الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cashirkan waxaa wuxuu ka bilaabmayaa baab alicraabi walbinaa ayuu ka bilaabmaya. Wixii mucrabaadka ahaa iyo wixii mabniyaadka ahaa buu ka hadli doonaa. Markaa maadaama mucrabaadkii iyo mabniyaadkii uu ka hadlayo, in horta kuu sheegay weeyo, icraabkana kuu sheego, binahana uu kuu sheego. Markaasaad fahmaysaa wixii mucrabana la fahmayaa, wixii mabniana la fahmaya. Wuxuu soo horeysay icraabkaa soo horeeya. Icraabku xagga luqada macaani baa lagu idlaaqa. Xagga luqa ahaan التغyiir waa lagu idlaaqa, doorin wax la dooriyo. Acrab Allahu macidat albaciiri. Alibaana, caddayn wax la caddeeyana waa lagu idlaaqaa. Abaana arajulu camaa fii damiirihi, qofku wuxuu uurkiisa ku jiray buu caddeeyey. Taxsiinna waa lagu idlaaqaa. Acrabtu shaya, macaani kaloo fara badanna xagga luqada waa lagu idlaaqaa. Laakiin xagga istilaaxa naxwiyiinta waxaa icraabka lagu idlaaqaa تغyiiru awaakhir alkelimi liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayha lafdan aw taqdiir. Taghyiiru awaakhir alkelimi, kelimooyinka aakhirkooda oo doorsooma la dooriyo oo loo doorsooma. Taghyiiru awaakhir alkelimi, kelimooyinka aakhirkooda oo la dooriyo. Kolkaa taghyiirkaa waxaa looga jeeda bimacnaa tagayur baa looga jeedaa, doorsoon uu doorsoomo aakhirkaasi, liikhtilaafi alcawaamil, cawaamisha iskhilaafkeeda ugu doorsoomo, cawaamishii addaakhilati gelaysay, calayha korkeeda gelaysay, lafdan xagga lafdiga uu ka doorsoomo, aw taqdiiran ama xagga qadaridda uu ka doorsoomo. Ismigii saxiixul aakhirka ahaa, jaa zaydun, ra'aytu zaydan, marartu bizaydin, hada darsun, qara'tu darsan, xarakadii way muuqanaysaa, laakiin ismigii maksuurka ahaa xarakadu ka muuqan mayso. Jaa alfataa, ra'aytu alfataa, marartu bilfataa. Marka waxaa la odhanayaa waa mucrab, xarakadiina waa lagu qadaray baa la odhanaya. Tilmaantaasi waa madhabka kuufiyiinta ayaa sidaa u tilmaama. Amaa madhab albasriyiin icraabka kolkay tilmaamayaan waxay idhahdaan atharun daahirun aw muqadarun yajlubuhu alcaamilu fi aakhiri alkalima. Atharun waa athar daahirun muuqda, yajlibuhu alcaamilu, caamilkii uu soo jiido, fii aakhiri alkalimati, kelimada aakhirkeeda uu ku soo jiido. Ha yaa la jaa zaydun, ra'aytu zaydan, marartu bizaydin. Waxa weeyaan atharkaa muuqda ee damada ah, ee fadxada ah, ee kasrada. Marka halkaa maxaa ku jira khilaafka? Maxaa faa'iideye ku jira? Waxaa khilaafkaa ku jira madhabka kuufiyiinta kolka la eego icraabku waxay leeyihiin waa macnawi. Waxaana icraab la yidhaha doorsoonkaa kelimadu ay doorsoomayso ee kol ay marfuuc tahay, kol ay mansuub tahay, kol ay majruur tahay, doorsoonkaa naftiisa icraab la yidhaha bay leeyihiin. Qoladan basriyiintuna waxay leeyihiin maya, raadka muuqda waa lafdi icraabkuyo, raadka muuqdee jaaa zaydun, ra'aytu zaydan, marartu bizaydin, kaa naftiisa bay odhanaya. Marka kolkan imika laleeyahy lirafci arbacu calaamaatin laleeyahy, madhabku waxay ku socotaa madhabkii kuufiyiinta ahaa ee icraabku waa taqyiir odhanayay. Iyaa kolkaynu nidhaa icraabku waa macnawi aynu nidhaa, waana taqyiirka, taqyiirkii calaamaadkiisi baa kolkaa aqsaamtani ah oo ah rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Marka haddii aynu tilmaanno imika rafcaha oo madhabkii kuufiyiin ee aynu nidha icraabku waa macnawi aynu raacno, waxaa kolkaa la odhanayaa rafcihii waxaa la odhanayaa tagayurun makhsuusun calaamatuhu damma wamaa naaba canha. Nasbihii waxaa la odhanayaa tagayurun makhsuusun calaamatuhu alfatxa wamaa naaba canha. Khafdihii waxaa la odhanayaa ama jarkii tagayurun makhsuusun calaamatuhu alkasra wamaa naaba canha. Jasmihii waxaa la odhanayaa tagayurun makhsuusun calaamatuhu sukuun wamaa naaba canhu. Haddii aynu madhabkii basriyiinta raacno ee ahaa icraabku waa lafdi oo waa asarka muuqda, waxaa kolkaa la odhanaya rafcuhu waa maxay haddii lagu idhaa? Nafsu damati wamaa naaba canha, waa damada qudhideeda iyo wixii naa'ibka ah. Nasbuhu waa maxay? Nafsu lfatxa wamaa naaba canha. Khafduhu waa maxay ama jarku waa maxay? Nafsu lkasra wamaa naaba canha. Jasmuhu waa maxay? Nafsu sukuun wamaa naaba canhu wey. Marka haddaba waxaad ogaataa icraabku madhabka basriy kuufiyiin buu ku socdaa halkan imika. Aqsaamtiisu waa afar qaybood: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Waa baabka baabu macrifati calaamaat icraab la yidhaha. Daalibka kolkuu mubtadiga yahay waxaa u muhima inaanu cashirka dhaafin baabka baabu macrifati calaamati icraab, inaanu dhaafin ilaa uu dusha ka qabta, inaanu dhaafin. Maxaa yeelay icraab iyo binihiiba waxay ku wareegayaan baabkanay ku wareegayaan ood ku ogaanaysaa. Masalan waxaa la odhanayaa iminka rafcii afar, kolkaa calaamatul icraab waa 14 calaamo, mawaadicda ay degayaanna waa 26 meelood.
Intaa waa inaad iska bislayso. Ninka daalibku waa inuu intaa iska qabtay, ee mubtadigii waa inuu iska qabtay. Ninka muntahiga ee wax bartayna inuu xataa muraajiceeyo, ogaado, sidaa kolba u xusuusnaado weeyi. Mathalan, rafcuhu afar calaamuu leeyahay, sideed meeloodna wuu degaa. Nasbuhu shan calaamuu leeyahay, sideed meeloodna wuu degaa. Khafduhu saddex calaamuu leeyahay, saddex meeloodna wuu degaa. Jasmuhu laba calaamuu leeyahay. Jasmuhu wuxuu leeyahay laba calaamo ayuu leeyahay, saddex meeloodna wuu degaa. Sideed iyo sideed waa 16. Toddoba waxaad ugeysaa toddoba waa 23. Saddex ugee waxa weye 26. Calaamaatulicraabkii afar, calaamatulicraabkuna waa 14. 10, afar usuula: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun, iyo 10 furuuca oo ka farcamaya iyaga. 14-ka calaamaatulicraabka ah iyo 26-ka meelood ay degeen daalibku inuu qabto ayaa looga baahan yahay. Masalan, kolkaynu iminkana rafcuhu afar calaamo ay leedahay kolkaynu nidhaa, calaamaadkeedu aldamatu walwaawu walalifu wannuun weeye. Nasbuhu shan calaamuu leeyahay kolkaynu nidhaahno, alfatxatu walkasratu walalifu walyaau wa xadfu nuun weeye. Khafduhu saddex calaamo ayuu leeyahay. Saddexdiisi calaamo waxa weeyaan alkasratu walfatxatu walyaa ayuu idan calaamaadkeediiya waayahay. Rafcii sidaas rafcun. Jasmihii laba calaamuu leeyahay: asukuunu walxadf. Xadfku laba meelood buu noqon doonaa, xadfu xarfi alcila iyo xadfu nuun ayuu noqon doonaa. Marka wuxuu matniga Ajruumigu tartiibkaa u dhigay waa tartiibka ugu fiican baabu macrifati calaamaat alicraab u dhigay wey. Xataa Alfiyu sidaa u dhigi maayo, tartiibkaa uma dhigayo Alfiyu, kitaab kale oo u dhigayaa ma jiro, ku Ajruumiga ka soo qaatay un mooyaan. Rafcuhu afar calaamuu leeyahay, sideed meelood buu degay. Khafduhu wuxuu leeyahay, nasbuhu wuxuu leeyahay shan calaamo, sideed meeloodna wuu degay. Khafduhu wuxuu leeyahay saddex calaamo, saddex meeloodna wuu degay. Jasmuhu laba calaamuu leeyahay, saddex meeloodna wuu degay. Intaa amhiladii oo dhan wuu kuu dhameeyey. Wuxuu halkaa kuu soo koobi doonaa darsiga dambe, uu kuu soobi doonaa mucrabaadka imika aynu soo sheegnay ee 26-ka meelo, 14-ka calaamo ee 26-ka meelood degay. Waxay iskugu imanayaan sideed bay iskugu imanayaan, sideed ayay iskugu imanayaan. Sideedday iskugu imanayaan waa maxay? Waa afar xarakaat la icraabo iyo afar xuruuf la icraabo. Afar xarakaat la icraabo iyo afar xuruuf la icraabo. Mucrabaadkii waaba sideedaasi wayu darsiga dambe hadayna ku arki doontaa. Alicraabu, icraabku, tagayuru awaakhir alkelimi, kelimooyinka aakhirkooda oo la dooriyo weeyi, liikhtilaafi alcawaamil, cawaamisha iskhilaafkeeda loo dooriyo, addaakhilati caleyha, korkeeda gelaysay, lafdan, xagga lafdiga laga dooriyo, aw taqdiiran, ama xagga taqdiirta laga dooriyo. Wa aqsaamuhu, aqsaamtiisu, arbacatun, waa afar: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Falilasmaa'i, asmaada waxau ahaaday, min dalik, intaa waxa uga ahaaday, alrafcu walnasbu walkhafdu, walaa jazma fiiha, jazma dhexdeeda ma ahan. Walilafcaali, afcaashana, min dalika, intaa waxa uga ahaaday, alrafcu walnasbu waljazmu, walaa khafda fiiha. Walbina, binuhu, luzuumu aakhiri lkelimati, kelimada aakhirkeeda oo laazimo weeye, xarakatan, xarako keliya laazima, ama fatxa ha noqoto, ama ha noqoto kasra, ama ha noqoto sukuun ha noqdo, xaro keliya laazima, ama dama ha noqoto. Naxu haaulaa'i kasruu laazimaya, jaaa haaulaa'i, ra'aytu haaulaa'i, marartu bihaaulaa'i un baad odhani. Ama sukuun buu laazimaya, naxwu man wa kam oo kale weeye. Wa anwaacuhu, anwaacdiisu, arbacatun, afar weeye: damun wa fatxun wa kasrun wa sukuun. Alqaabu lbina waa damada iyo fatxaha iyo kasraha iyo sukuun. Waxyaaba dama lagu binaynaya, waxyaabana fatxa lagu binaynaya, waxyaabana kasra lagu binaynaya, waxyaabana sukuun. Walismu, ismigu, darbaani, laba nooc weeyi: mucrabun, ku mucrab ah, wahuwa kaa mucrabka yahay, alaslu, isagaa asala. Wahuwa kaa mucrabka yahay maa tagayara, waa wixii u doorsoomo, aakhiruhu, aakhirkiisu u doorsoomo, bisababi alcawaamili, cawaamisha sababteeda ku doorsoomo, addaakhilati caleyha, korkeeda gelaysay. Imaa lafdan, inuu xagga lafdiga ka doorsoomo, ka Zaydin oo kale weeye, wa Camrin oo kale weeye. Jaaa Zaydun, ra'aytu Zaydan, marartu bizaydin baad odhani. Wa imaa taqdiiran, iyo xagga taqdiirta inuu ka doorsoomo, waa ismigii maqsuurka ahaaye, ismigii manquuska ahaaye, kuwayaabaha caynkaasi oo kale. Naxu Muusa wey, walfataa wey. Jaaa Muusa wara'aytu Muusa wamarartu bimuusa, jaaa alfataa wara'aytu alfataa wamarartu bilfataa ayaad odhan. Wa mabniyun, midna waa mabni. Wahuwa mabnigu alfarcu, waa farac weeye, kaasuu farac ka yahay. Wahuwa isagu waxa weeye, wuxuu yahay Maa laa yatagayaru aakhiruhu, wuxuuna aakhirkiisu doorsoomin, bisabab alcawaamil, cawaamisha sababteeda aanu ku doorsoomin, addaakhilati calayhi, korkiisa galaysa, ee xaalo keliya uun laazima, kalmudmaraati, sida damiirada, wa asmaai shardi, asmaa shardiga, wa asmaa istifhaam, asmaa istifhaamka, wa asmaa ishaarati, asmaa ishaaraha, wa asmaa alafcaal, asmaa alafcaal, wa asmaa almawsuula. Waxaas oo dhan waa wada mebni, waana ku wada iman doonaa, kitaabku kugu keeni doonaa. Fa minhu, mebniga waxaa ka mid a maa yubnaa cala sukuuni, waxa sukuun lagu bineeyaa ka mid a, sida kam oo kale iyo. Wa minhu waxaa ka mid a maa yubnaa cala alfatxi, ku fatxa lagu bineeyo, ka ayna oo kale. Wa minhu waxaa ka mid a maa yubnaa cala alkasri, ku kasre lagu bineeyo, ka amsi. Wa minhu waxaa ka mid a maa yubnaa, ku lagu bineeyo, cala dami, damo lagu bineeyo, ka xaythu, sida xaythu oo kale. Walaslu, waxa uu asala, fi lmabniyi, shayga mabniga ah, an yubnaa, in la bineeyo, cala sukuuni, sukuun in lagu bineeyo ayaa u asala. Walficlu, ficilkuna, darbaan, laba nooc weeye: mabniyun, ku mabni ah, wa huwa alaslu, kii asla weeye, wa mucrabun, iyo ku mucraba, wa huwa alfarcu, ku farac weeye. Waayahay. Walmabniyu, mabnigu, nowcaani, laba nooc weeye. Axaduhumaa, midkood, almaadi, ficil maadiga weeye. Wa binaa'uhu, ficil maadiga binihiisu, cala alfatxi, fatxu ahaaday, ilaa itasala bihi, inuu la xidhiidha maahe, waaw ljamaacati, waaw ljamaca inuu la xidhiidha maahe, fa yudamu, kolkaa waa la damin. Waxaa ixtimaalaysa kolkaa inay damadiisu tahay damaa lagu binin uu leeyahay, waa ixtimaalaysaa inuu leeyahay waa la damin oo yani munaasab ahaan baa loo daminaya uu leeyahayna, waa labadaba way ixtimaali kartaa. Naxwu darabuu, culimada qaar baa yidhaahda darabuu oo kale imika ficil maadi mabniyun cala dami liitisaalihi biwaawi ljamaca. Icraabna wuxuu odhanaya, mucribiinta qaarkoodna waxay ku odhanayaan darabuu ficil maadi mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bixarakati lmunaasaba, liana alwaawa laa yunaasibuha ilaa damu maa qablaha. Marka waxaa ka gaaban icraabka kuufiyiinta ayaa ka gaaban, xataa ficilku kolka ka icraabkaas kadalik kolkuu damiir rafca mutaxarik la xidhiidhana waa sidaa. Waa tan eeg, waa yahay. Aw itasala biha, ama uu la xidhiidho damiiru rafcin mutaxarik uu la xidhiidho, fa yusakanu, kolkaana waa la sukuunin. Iyana wuxuu ixtimaalayaa sukuunkii kaasi inuu bina yahay iyo inuu yani maaha aanu bina ahayn, labadaba way ixtimaalaysaa. Maalan iyadana darabtu oo kale kolkay icraabayaan laba mucribiintu laba qaybood weeye. Qaybi waxay odhanayaan darabtu ficlun wa faacil, xaddu lficli daraba, daraba ficil maadi mabniyun calaa fatxatin muqadiratin calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha karaahatu tawaali arbaci mutaxarikaatin fiihima huwa kalkalimati alwaaxida. Carabtu luqada carabiga afcaasha afar xaraf oo xidhiidhsan afcaasha iskuma xigi karaan, asmaadu way isku xigi karaan. Shajaratun baa la odhan karaa, naabiqatun baa la odhan karaa, laakiin ficilka afar xaraf oo wada xidhiidhsan iskuma xigaan. Markaa sidaa daraaddeed baa ay odhanayaan manaca min duhuriha karaahatu tawaali arbaci mutaxarikaatin fiihima huwa kalkalimati alwaaxida. Bacdu lmucribiina waxay odhanayaan oo ka fudud darabtu ficil maadi mabni cala sukuun liitisaalihi bidamiir rafci mutaxarik. Labaduba waa walaa mashaaxata fi listilaax walkhadbu sahlun. Ilaa ida itasala bihi aw itasala bihi damiiru rafci mutaxarik fayusakanu, waa la sukuuni, naxwu darabtu wa darabna wey. Wathaani, ka labaad ee mabnigiihi, alamru, waa amarka. Wa binaahu, amarka binihiisu, cala sukuun buu ahaaday, naxwu idrib wadribna. Ficil amarka labadaa goor baa sukuun lagu binaya markaad nin keliya la hadlayso, idrib, ishrab, ifham, iqra, ama naago badan aad la hadlayso, idribna, ishrabna, ifhamna. Labadaa gooroo kelin baa ficil amarka sukuun lagu bineeya. Inta kale ama xadfu nuun baa lagu binayni ama xadfu xarfi cila ayaa maxay hiday ayaa lagu binayn waaye. Ilaa ida itasala bihi, inuu la xidhiidho, damiiru tahniyatin inuu la xidhiidho maayo, aw damiiru jamcin, ama damiiru jamc mudakarin oo mudakara, aw damiiru lmu'anasati lmukhaadaba, facalaa xadfi nuun baa kolkaa lagu binayn, naxwu idribaa ficlu amrin mabni calaa xadfi nuun walaalif damiir mutasil fi maxali rafci faacil baad odhan. Wadribuu, idribuu ficlu amr mabni calaa xadfi nuun walwaaw damiir mutasil fi maxali rafci faacil. Wadribii, idribii ficil amr mabni calaa xadfi nuun walyaa damiir lmukhaadaba mabni cala sukuun fi maxali rafci faacil. Waila almuctala, muctalka maahina, ka muctalka ee xagga dambe alif kule ama wow kule ama ya kule, facalaa xadfi xarfi lcila, xarf cila xadafkiisa ayaa isna lagu binay, naxwu ikhsha ficlu amrin mabni u badan calaa xadfi xarfi lcila, waa tahay, oo yadii baa ka go'day. Waqzu ficlu amrin mabni calaa xadfi lwaaw, waa tahay. Warmi ficil amr mabni calaa xadfi ya, kaa uqzuna wowgii baa ka dhacay oo ficil amr mabni calaa xadfi lwow baad odhan waaye. Walmucrabu, mucrabku, min alafcaali, afcaasha xaggeeda waxaa la icraabaa almudaaricu, ficil mudaarica weeye. Wuxuu ficil mudaaricu mucrab ku yahay Bishardi an laa yatasila bihi, inaanu la xidhiidhsanin shardigii, nuunu inaathi, nuunu inaas aanu la xidhiidhsan, walaa nuunu tawkiidi, nuunu tawkiidna aanu la xidhiidhsan. Nuunu tawkiidkaasi oo almubaashiratu ficilka ku xiga oo ku dhegan oo faasil aanu u dhaxayn, faasil daahirina uma dhexeeyo, faasil muqadarina uma dhexeeyo, kolkaasuu ficilku mabni noqonaya. Laakiin faasil daahira hadduu u dhexeeyo, sida waawljamaacaha, aliflinaynka, aliflithnaynka, yaa lmukhaadabada, ama faasil muqadari u dhexeeyo waawljamaacihi meesha uu ku jiro, sida walaa yasudunaka wala tasmacunna, kolkaa wuxuu noqonayaa mucrab iyuu noqonaya. Laakiin waa in kolkuu mabniga yahay waa inay nuunta nuunisuhu iyadu kolley goor walbay ku xigaysaa. Nuunu tawkiidku waa inay ficilka ku dhegan tahay weeye. Bishardi an laa yatasila bihi, waa inuu la xidhiidhin nuun inaas walaa nuunu tawkiid almubaashiratu oo ku xigta, naxwu yadribu wayakhshaa weye, waa mucrab, nuunba ma gelin isaga. Fain itasalat bihi nuun inaas, hadday nuun inaas la xidhiidho, buniya waxaa lagu binayn macaha maceega cala sukuuni, sukuun baa lagu binayn, naxwu waalwaalidaatu yurdicna. Yurdicnadaasi waa ficil mudaaric mabni cala sukuun liitisaalihi binuun niswa waayahay. Fain itasalat bihi, hadday la xidhiidho nuunu tawkiid, nuunu tawkiid almubaashiratu oo mubaashira haddii ay la xidhiidho, buniya waxaa lagu binayna cala alfatxi, fatxa lagu binayna, naxwu layusjananna wala yakuunan. Nuuntii nuunu tawkiid thaqiiladii baa la xidhiidhay, fatxa lagu binayn. Tii khafiifadii baa la xidhiidhay, wala yakuunanta wiy kolka waqfiga ayaa alif loo bedelaa. Waabdilanhaa bacda fatxin alifa waqfan kamaa taqulu fii qifan qifa. Waabdilanhaa bacda fatxin alifa oo tahay, waa tahay waqfan kamaa taqulu fii qifan, kolkaad waqfayso qifa baad odhani. Wainamaa ucriba almudaaricu, ficil mudaarica waxaa loo icraabay limushaabahatihi, wuxuu shabahaa alisma, ismiga ayuu shabahaa, ismiguu eegyahay, xaguu ismiga ka shabahaa? Fi ictiwaari almacaani almukhtalifati caleyh, macaani badan oo iskhilaafsan baa ku timaada ficil mudaarica sida ismiga. Lowla alicraabu, haddaanu icraab jirin, laltabasa bacduhaa bibacdin, bacdiba bacdiga kale uu ku dheehmi lahaa. Iminka bilmathal, laa ta'kuli samaka watashrabi labana kolkaa tiraa, waxaa kaloo banaan laa ta'kuli samaka watashraba labana, laa ta'kuli samaka watashrabu labana. Mar waan jasminaynaa, marna waan nasbinaynaa, marna waan rafcinaynaa, macnihii uu kala duwan yahay. Marka hore in jasmino, laa ta'kuli samaka watashrab allabana, in asha daraaddeed baynu u wasilaynaayo, waa ficilku uu jasmisan yahay, asha daraaddeed baynu kasra iltiqaa saakinan baynu kasrinaa oo watashrab allabana leh, waxa weeye midna ha samayn weeye, kalluunna ha cunin, caanaha cabin weeye. Haddaan rafcino nidhaahno laa ta'kuli samaka watashrabu labana, wuxuu macnuhu noqonayaa kalluunka ha cunin, walaka shurbu labani, caanaha inaad cabo waad leedahay. Haddii aynu nasbino, aynu nidhaa laa ta'kuli samaka watashraba labana aynu nidhaa, iyadana waxaa la odhanayaa kalluunka ha cunin adiga oo caana cabayo, macnaa jamciga kolkaa lagu diidaya, ha jamcinin baa lagu leeyahay. Marka waxaa maxaa kala soocaya? Waa icraabka kala soocaya. Ismiguna waa sidaas oo kale oo ma axsana Zayd haddaan imika idhaa oo masalan waxaa idhi maa axsana Zaydan, waa tacajub weeye oo waxay ka dhigan tahay Zayd qurux badanayay bay ka dhigan tahay. Maa axsanu Zaydin haddaan idhaahdo, axsanuda godana, ayu shayin min ajzaa'i Zaydin xasanun, Zayd jidhkiisa halkeebaa ugu quruxsan? Ma madaxaa quruxsan, ma dhagahaa quruxsan, ma carabkaa quruxsan iyo macnuhu noqonaya. Haddaynu nidhaahno maa axsana Zaydun, haddaynu nidhaahno Zayd wanaag ma samaynin een weeyi, oo markaa sidaas isku maa axsana Zaydun, Zayd wanaag ma samaynin iyo kolkaa noqonaya, Zaydkii faacil buu kolkaa noqoni. Marka maa axsana Zaydan kolkii aynu nidhi tacajub buu noqday. Maa axsanu Zaydin kolkii aynu nidhina ajzaadiisa keebaa u quruxsan? Ma dhagihiisaa fiican, ma madaxiisa, ma timihiisa? Maa axsanu Zaydun kolkaan nidhina isagaaba laleeyahy wanaag ma samaynin laleeyahy. Marka maxaa lagu garanayaa haddaba macaanida badana iskhilaafa? Maxaa kala duwaya? Icraabkaasaa kala duwaya. Mar waynu rafcino, maa axsana Zaydun baynu nidhi oo wanaag ma samayn baynu fahmnay. Marna waxaynu nidhi maa axsana Zaydan, waynu nasbinayoo ninka Zayd la idhaha qurux badanaayey baynu nidhi oo waan la tacajubaynaa. Marna waxaynu nidhi maa axsanu Zaydin, ajzaadiisa jidhkiisa halkeebaa ugu quruxsan? Ma madaxa, ma lugaha, ma indhaha, ma dhagaha? Sidaas ficil mudaaricna haddaba waa sidaasa. Mucrab wuxuu noqday ismigaasuu shabay. Halkan iskaga ekaadeena waa maxay? Labadoodaba macaani mukhtalifa abaa ku imanaysa oo lowla alicraabu laltabasa bacduha bibacdin walam yadhar almacna almaqsuud. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.